Bandhigan oo markii saddexaad lagu qabanayo Garowe, caasimada Puntland, ayaa lagu sheegay ujeedkiisa in lagu kulansiin doono shirkadaha loo shaqeeyo iyo weliba dadka doonaya inay shaqooyin cusub helaan. Sidoo kale dhalinyarada qaar ayaa loo maalgelinayay fikradooda ganacsi. 300 oo qof oo shaqadoona ayaa codsigooda usoo gudbiyey madasha, kuwaasoo doonaya in lala raadiyo fursado shaqo, sida uu sheegay gudoomiyaha Puntland Job Fair, Maxamuud Maxamed.
Waxaanu diiwaan gelinay oo shaqadoon ah 300 oo qof oo maanta madashan jooga. 300-da oo qof waxay kala yihiin: 55% dadku waxay wataan bachelor degree, 20% master, 10% waa diploma, 15% waxay soo mareen farsamada gacanta ama informal education loo yaqaano. Shaqooyinka guud madasha lagu soo bandhigay waxay iskugu jiraan 85 shaqo. 25 shaqo waxay weeye shaqooyinka farsamada gacanta ama technical waxa loo yaqaano, hadday noqoto technician, hadday noqoto barista, hadday noqoto cooker, hadday noqoto tubayste. Shaqooyinka kale waa 60 shaqo oo iskugu jira shaqooyin full time ah oo paymentkoodu full yahay iyo shaqooyin internship ah oo shaqo caqlisa laakiinse la socda internshipka.
Mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha madasha kasoo qayb kale ayaa sheegay inay bixin doonaan boosas shaqo oo muhiima si ay fursad u siiyaan dad badan oo shaqo la'aan haysay.
Inay shaqaalaysiiso dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa adeegyada aan u hayno bulshada inaanu tayayno, meel walbana aanu gaarsiino. Maanta waxaan halkan rabnaa inaan uga faa'iidaysano adeeg dhammaan shaqadoonkii iyo shaqobixiyihiiba isku xiraya. Adeegan waxa uu kuu fududaynayaa, macaamiisha u fududaynayaa, haddii aad tahay shaqabixiye, inaadan ka welwelin platformkii aad shaqadaas ku gudbin lahayd kuna gaarsiin lahayd cidda u baahan. Sidoo kale, haddii aad tahay shaqadoon, inaadan ka welwelin meeshii aad kala socon lahayd shaqooyinka ka bannaan dalka. Adeeggaa waxaa la yidhaahdaa adeegga Sahan. Si aad haddaba adeeggaa isaga diiwaangeliso, waxaad u baahan tahay inaad qaabato *183#. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysan doontaan adeegyada shirkadda Golis, gaar ahaanna munaasabaddan adeegga ku habboon aan idiin sheegin, idiin soo bandhigana waxa weeye adeegga Sahan. Macmiil, haddii aad tahay shaqa bixiye, waxaan ku siinaynaa meeshii aad ku xayeysiisan lahayd kuna gaarsiisan lahayd cidda ku habboon ee booskaaga buuxin lahayd.
Gabdhaha ugu badan oo dhallinyarada Puntland, waxaan rajaynayaa arrintaas rikoorka inay noogu jirto. Waxaa kaloo farxad weyn oo ah gabdhahaasu inay hayaan xilal ay ka mid tahay managero, ay ka mid tahay dadka go'aanka qaata, ay ka mid yihiin tellers, ay ka mid yihiin xisaabiyayaal, ay ka mid yihiin countero, dad ka shaqeeya tellerska iyo cashiero aan leeyahay, cafwan. Ilaahay mahadiis. Waxaan sidoo kale rabaa halkaan inaan ka xuso inaan weli u baahannahay shaqaale ku filan shaqada, oo hadda intii sanadka aanu qorshaysanay weli waxbay ka yihiin. Waxaanu la soo wadaagi doonaa, insha Allahu, tiimka Maxamuud iyo meelaha kale oo wax lagu xayeysiin doono, insha Allah, ay ku jiraan barnaamijkan Fiverrka manager looga baahan yahay, waxaa ku jira engineer looga baahan yahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa ku booriyey bulshada in xoogga la saaro barashada xirfado kala duwan iyo weliba wax soo saarka si loo yareeyo heerka shaqo la'aanta.
Dowladdan aan wax soo saarka loo samayn lahaa iyo kaabayaasha ku habboon si wax soo saarkaas u hirgalo. Mashaariic fara badan oo wax soo saarka dhinaca xoolaha iyo dhinaca beeraha iyo dhinaca kalluumaysiga wax ka taraya ayay dowladdu gacanta ku haysaa, oo wax badan ka beddelay kaabihii wax soo saarka, hadday noqon lahayd waro, hadday noqon lahayd ceelal, hadday noqon lahayd calafka abuurkiisa, iyo haddii ay noqon lahayd miraha ka soo baxa dalka oo ugu horreeyaan timirta, sidii loo suuqgeyn lahaa ama loo qallajin lahaa ama loo package garayn lahaa. Waxaasoo dhan waa xirfadaha aan rajaynayno iyo farsamooyinka dowladdu ku soo kordhinayso si shaqooyinkeena u hirgalaan. Runtii waa run, dalkeenna waa loo soo shaqo tagaa. Dal kasta oo annaga nala mid ah oo marxaladahan oo kale ku jirana, marxaladaha hore waa loo soo shaqo tagaa. Maxaa yeelay xirfadaha ee shaqo haddaysan jiri jirin, dee dadku xirfadda laguma dhashay, waa la bartaa. Waxay u baahan yihiin cid barta. Waxaad og tihiin.
Xirfado fara badan oo markii horeeto dad ajaaniba qaban jireen in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed ay qabtaan, oo dhallinyaradii hadda aan ku soo marnay halka oo ahayd dugsiga farsamada gacanta, qorshayaashii ay soo bandhigeen ee dhismaha, runtii waa horumar lagu faani karo. Dhallinyaradanaas aan ku baraarujinayno kuna dhiirigelino.
Madashana socon doonta muddo 2 maalmood oo waxaa ka faa'iideysan doona dad aan hore u haysan fursado shaqo iyo weliba qaar ka mid a shirkadaha loo shaqeeyo oo iyaguna halkaasi ka xulan doona shaqaalaha ay doonayaan. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.